Xilli maalmihii aan soo dhaafna ay soo baxayeen cabasho ka imaanaysa gaadiidleyda isku kala goosho magaalooyinka Matabaan iyo Beledweyne ee bartamaha Soomaaliya, islamarkaana ay cabasho ballaaran ka muujinayaan jidgooyooyin yaalla inta u dhexaysa magaalooyinkaasi, ayaa saraakiisha ammaanka waxa ay sheegeen inay ku guulaysteen qaadista jidgooyooyinkaasi ayagoo kaashanaya dadka deegaanka, siduu hadalka u dhigay kusimaha taliyaha qaybta oo saxaafadda la hadlay.
Waddadii dheereed oo bulshadu isticmaalaysay oo degma Matabaan iyo degma Beledweyne isku xiraysay ilaa gobollada dhexe, waxyaabihii ka jirjiray ee jidgooyooyinka iyo waxaas ahaayoo bulshada safarka ay dhibsanayeen, tallaabo cad ayaa laga qaaday annagoo kaashanayna bulshada muxuu ahaa labadaas degmo, khaasatan degmada Matabaan. Waxaannu ku guulaysannay in jidku saakay nadiif yahay oo baabuur la istaajinayo iyo jidgooyooyin iyo waxaasoo dhan laga baxay. Arrintaas waxaan u soo marnay dadaal dheeraad ah. Waxaa ka qayb qaatay odayaasha dhaqanka, culamaa owdiinka, dadka aqoon-yahanada, inta aqliga u saaxiibka, maamulka gobolka iyo booliiska iyo ciidamada amniga oo dhan. Arrintaas juhdi badan markii la bixiyey, waxaa lagu guulaystay si nabadgelyaa oo aan khatar badani ka imaanin in loo banneeyo jidka, loo nadiifiyo safarrada iyo dadka muxuu ahaa ku danaysta.
Sidoo kale kusimaha taliyaha qaybta Korneyl Cali Dhuux Mahadalle oo sii hadlayey ayaa mar kale soo saaray amare la xidhiidha waxyaabaha maanka dooriyo oo Beledweyne kusoo badanayay, asigoona dhanka kale baaq u diray bulshada magaalada Beledweyne.
In qamri la keeno, ciyaalkii yaryaraay, dadkan garashadoodu baaxadda weynayn, in xataa haweenkiiyaa qaar fasahaadeen, looma dulqaadan karo. Waxaa noocaasa in magaalada Beledweyne lagu sameeya ma loo dulqaadan karo. Waxaan uga digaynaa dadka waxaas isticmaala, waxaan uga digaynaa inay faraha kala baxaan. Hadday kala bixi waayaanna, waxaan caddaynaynaa in sharciga lala tiigsan doono, tallaabo sharcigana laga qaadi doono. Hooyo wiilkaada waxaas hadduu ku dhaqmaayo, hooyo wiilkeeda waa og tahaye ka qabo. Aabba wiilkaadu waxaas hadduu ku dhaqmaayo, aabba wiilkiisa waa ogyahay, ka qabo. Walaal walaalka hadduu waxaas ku dhaqmaayo, ka qabo. Annagu haddaan nahay ciidamada amniga iyo maamulka gobolkane, waxaan go'aansannay shirkii sidaan u soo sheegay guddoomiyaha gobolka shir guddoominaya ee amniga, waxaan ku go'aansannay inaan tallaabo cad ka qaadi doono.
Ugu dambayn kusimaha taliyaha qaybta booliiska gobolka Hiiraan Korneyl Cali Dhuux Mahad Alle ayaa sheegay in dhowaan ay bilaaban doonaan howlgallo ka dhanna dadka maandooriyaha isticmaala, waxaana uu geesta kale codsi u diray gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale.
Gaadiid la'aanta haysato isagoo amarka ka bixiyey degmadan, waxaan codsanaynaa in la dedejiyo, marka jaanis ma haysano. Waxaa jira markii loo fiiriyo jaanis ma haysano. Sidaad ka warqabtiin, gaadiidkii halkan ka howlgelaya dhammaan waa wada fadhiyaa, candhadou dhulka ku hayaa, qaar matooradaa ka qarriban, dhammaantood cillada kala duwanaa haysta. Gaadiidkii ugu xayiga roonaa oo booliiska loo yaqiin oo lagu shaqayn jiray waa naga fadhiyaa. Waxaan si xushmad leh mar labaad uga codsanaynaa, siduu ballan qaaday guddoomiyaha gobolka Hiiraan, in muddo 72 saacadood hadday suurtagal tahay, annagoo ka turjumayna khatarta abni ee magaalada ka jirta, in gaadiidka booliiska ee guddoomiyuhu in la kiciyo uu amarka buuxa ku bixiya la dardargeliyo.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.